Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ahna hogaamiyaha xisbiga Høyre ayaa xili doorashada Norway ay gebagaba tahay soo booqday xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Erna Solberg ayaa intii ay booqanaysay xaafadan kula kulantay dad Soomaali ah, kuwaasoo isugu jiray codbixiyaal iyo dad aragti ururinayay siyaasadan doorashada ku saabsan, si ay u ogaadaan marka ugu dambeysa cidda ay codka ugu ridayaan.
Kampanjen går veldig fint for vårt parti. Jeg syns det har vært veldig mye engasjement i den.
Haa, waa ku faraxsanahay in aan maanta joogo Grønland oo ay doorashadu ka socoto. Sax, doorashadu waxay ku socotaa si qurux badan oo aadna looga soo shaqeeyey, waana ku faraxsanahay in dad badan oo Norweji ah ay wax dooranayaan.
Hogaamiyaha xisbiga Høyre ahna musharaxa u taagan ra-iisul wasaarenimada dalka Norway ayaan weydiiyey su-aal ah in dhallinyarada Soomaalida iyo ajaanibta dadkan aad ay ugu dhib qabaan joojin baabuurta ay wataan lagu sameeyo jidadkoo lagu baaro.
Det er veldig viktig at vi har et politi som samarbeider med kommunen mye sterkere, både om forebyggende arbeid, om programmer for å hente ut ungdommer som blir blandet inn i kriminelle miljøer, flytter de ut av de kriminelle miljøene.
Haa, marka laga hadlayo dhallinyarada ajaanibta ah, waa jiri kartaa in mar waliba la istaajiyo oo aan loo fiirin xagga sharciga oo ay tabanayaan wax badan oo dhanka booliska ah. Sharci ahaan bartilmaameedkeenna annaga wuu socdaa. Annaga ahaan iyo xisbi ahaan waxaan rabnaa in aanu ku dadaalaynaa in qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa la ilaaliyo.
Xisbigan Erna Solberg ay hogaamiso ayaa lagu eedeeyaa oo xisbiyada kale ay ku eedeeyaan inuu yahay xisbi gooni goosad ah oo dadku ay sheegaan inuu yahay inuu dalka ka dhigayo shirkado gooni loo leeyahay. Taasna waxay kaga jawaabtay iyadoo ka hadlaysa.
Men det er veldig viktig å si at privatisering betyr ikke at du skal betale mer. Privatisering, eller det som vi kaller konkurranseutsetting, betyr at kommunen betaler.
Horta aad bay muhiim u tahay in la fahmo gooni ulahaanshaha ama waxa loo yaqaano privatisering. Lagama wado dhaqaale laga dhacayo dadka ee waxaa loola jeedaa in sharikadaha fursad la siiyo. Ma aha dadka dhan inay dowladda u shaqeeyaan. Tan kale, dadka waa in fursad iyo hal abuurkooda loo fasaxaa.
Maanta waxaan joognaa Grønland. Grønland maanta waxaan ugu soo baxday ra-iisul wasaarihii hore oo dalkan, Erna Solberg, oo xisbiga Høyre hogaamiso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay maanta halkan joogto, la qaadatay waqti fiican dad badan ay u badan yihiin, weliba dad Soomaali ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay iyo garab muujinta ayna siisay. Anigana khaasatan maadaama gabadh ugu horreysay oo xisbigani ka sharaxana ahay oo Oslo ka sharaxan, waxaan rajeynayaa lambarkayga waa 24, codkiina inaa isiisaan.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta xilli doorashooyinka lagu jiro dalka Norway Erna Solberg in ay nagu soo booqato Grønland oo ay Soomaalida la kulanto. Anigu magacayga waa Ismaaciil Maxamed Muxudiin. Waxaan ka mid ahay xisbiga Høyre muddo ku dhow 15 sano oon ka mid ahay hoggaanka xisbiga dhexe. Waxaa ka hartay maalmo doorashooyinka dalka Norway. Waxaan idinkula talin lahaa in aad cod ka bixisaan. Dalkan waan degannahay, waa in aan ka qayb qaadanaa siyaasadda dalka meesha ay u socoto.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.